بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 221aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 45aad ee min suurati Yuunis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 221aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid a inooga bilaabanaya aayadda 45aad ee min suurati Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, Nabi Allow, yowma maalin yaxshuruhum, alla uu soo kulminayo dhammaantood qiyaamaha waaye, kaan lam yalbathuu, ayagoo aan nagaanin oo kale, ilaa saacatan, hal saac oo min annahaari, maalinka ka mid a, yatacaarafuuna, xaalays aqoonsanayaan, baynahum, dhexdooda. Qad khasira aladiina, kuwii waa khasaareen, kadabuu, beeniye, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankii, wamaa kaanuu, mana ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuna, mana ahayn kuwa hanuuna, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu inoo bayaaninaa uu inoo sheegaa suuraddii suurad makiya maadaama ahayd arrimaha caqiidada sugayana in badan ay ka sheekaysay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegaa khalaa'iqda dhammaan qiyaamaha in lasoo kulmin doono, la isu keeni doonana, Allah uu soo xashrin doono, hadhowna ay la naqon doonto adduunyada inaysanba joogin saacad oo keliya maahane, saacaddaas oo ay dhexdooda isku garanayaan, oo qiyaamihii marka lasoo istaajiyo waaba isgaranayaan oo waa is arkayaan. Waa khasaareen, ayuu Ilahay yidhi, kuwa Ilaahay la kulankiisa beeniye ee maantana ayadoo xaqiiqa ay hortimid wa adduunyadii ay joogeenna ay la naqataba saacad yaroo isgarasho iyo isbarasho oo keliya la eg, ee aysan dhammayn wax weyno aan oo aakhira lagu halmaami kara inaysan aysan dhammayn xaqiiqadeeda ay arkayaan. Wadkur, xus, ayuu Ilahay yidhi, yowma maalin yaxshuruhum, alla uu soo kulminaayo khalaa'iqdii dhammaantood qiyaamaha isu keenaayo, kaan lam yalbathuu, waaba ayagoo nagaanin oo kale, ilaa saacatan, saacad oo keliya oo min annahaari, maalinka ka mida, yatacaarafuuna, xaala isgaranayaan, baynahum, dhexdoodii. Qad saacad ay isku bartaan oo keliya adduunya inay joogeen ayadoo ay la tahay ayaa la keenaa, qabriyadooda ayaa laga soo saaraa, maxsharka qiyaamahana la keenaa, waxaana lagu xisaabinaa acmaashooda adduunye ay qabteen. Muddo yaroo kooban ayayna joogayaanoo marka adduunye wax joogay kuwan indhala-aanta iyo dhagala'aanta xaqa xaggeeda uga dhacday, qiyaamo marka Rabbi isu keeno waxay xasuusan doonaan, inay ogaan doonaan, murugtana ay ku daraan doontaa, halmaamina doonaan macaaniyaalkii iyo shahawaadka ay adduunye ku raaxaysteen ilaa ay ku halmaameen aakhiradoodii. Waxay noqon doonaan kuwa aanba adduunyadii iyo qabrigooduba ku nagaanin muddo yar maahane oo hal saac dhan oo ay isku Garanayaan oo isfahmaan oo keliya maahane ka badan inaysan joogin ayay la ahaan doontaa uu Ilahay yidhi. Marka yatacaarafuuna baynahum. Qad xaqiiqe khasira aladiina kuwii waa khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisii, qiyaamo ayaa Alla la kulmidiisii kuwa beeniyey khasaarihoogaa ku dhacay. Wamaa kaanuu mana ahaanin ayuu Ilahay yidhi muhtadiina kuwa hanuunsano dariiqa xaqa qabsaday. Waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fa ilaynaa marjicuhum. Allah wuxuu la hadlaa marka nabigiisi calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno, bacda aladii kii qaar ka mida, naciduhum gaalada aan u yaboohayno, waxaan ugu goodinayno oon dhahayno waa idinku dhici doonaa cadaabka Alla, qayb ka mid a haddaan ku tusinno oo adigoo joogta aan ciqaabno waay, aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno aad geeriyooto oo adiga kaadib ciqaabkii Ilaahay ugu talagala uu ku yimaado ee ayagoon weli ciqaabkii ku dhicin aad adigu iska geeriyooto, mid ay ahaataba, fa ilaynaa annaga xaggeennaa marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Baxsan maayaan ayagu, inay baxsadaan ha filin, annaga ayay noo soo laabanayaan oo Ilaahay. Fa ilaynaa marjicuhum. Uma intaa kadibna Allaahu Alle shahiidun waa mid markhaatiya calaa maa shay korkiis yafcaluuna ay samaynayaan. Waxa ay samaynayaan Alle ayaa markhaati ka warqaba, asagaana ku xisaabin doono, ma faka doonaan kuwaani. Inay fakadaan ha ka baqin, waa sida loogu goodiyey, cadaabka loogu goodiyey waa mid ku dhacaya inta aan xaqa raacin. Nebiga ayaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaani waa tasliyatun wa tasbiir, waa sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinayo waaye. Waxay dhibaata ay u geysteen wixii oo dhan ayaa laga sabarsiinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaana loo adkaynaa kuwan inay khasaareen, ilaan Ilaahay ku qiyaamo la kulanka beeniye waa khasaareen uun yidhi, inay khasaareen cadaabkiina uu ku dhacaayo ayaa loo xaqiijinaa, waana lagu sabarsiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu leeyahay marka hadde kuwaani in uu marka haddii aan ku tusino wixii aan u yaboohna qaar ka mida mushrikiintan adiga cadaawadda kuu qaba ee kaa hor yimid, amarkooda iyo taladooda Ilaahay kama qarsoonee, haddii aan ku tusino wixii cadaaboo loo yaboohaya adduunyada loogu yabooho, halaagii in la halaaga ah adoo jooga la halaaga ishana lagu saaro, iyo haddii aan ku oofsanno intaan la halaagin ka hor, labada xaaladoodba Allay un u noqon doonaan qiyaamaha. Allaana ciqaabta ay mudan yihiin ciqaabi doono, ma baxsa doonaan waaye. Marka marnaba badmaadi maayaan waaye. Aayadana marka waxay muujinaysaa bacdaladii markii la yidhi waxa cadaab adduunya ee kusoo dhacaya cadaabkii loo keediyey qayb ka mida inuu yahay oo loo soo horumarinayna inuu yahay ayuu adduunyadii kula dhaca ah oo lama muujina waay. Waana hadda dhacday oo Ilaahay waaba u oofiyey ballankiisa nabigiiso ay Ilaahay wuxuu ku salliday gaajo iyo abaar ayuu ku salliday ilaa ay maaragtay baahi daraaddeed meel ay istaagaan waayeen oo samadii cirku ay qaac camal la naqdeen. Ilaahayna wuxuu u gargaaray dagaalkii Beder iyo dagaalkii Fatxu Maka dhammaan iyo dhacdooyinka nebiga isagoo nool dhacay ayaa Ilaahay ugu gargaaray subxaanahu wa tacaala. Cuquubadii ciqaabkii loogu talagalay xanuunjintoodii qaarkood waaba dhaceen inta uu nebigu noolaa wa. Ilahay wuxuu leeyahy laakiin hadday dhacaan haddaysan dhicin mid adigu ku qusaysa maahaane, qiyaama waa la ciqaabi doonaa wa. Waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusin ayuu Ilaah yidhi, in oo shardiyaa iyo maa zaa'idaa waaye. Waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino oon ku tusino nebi Allow, bacd aladii kii qaar ka mida, naciduhum gaalada aan ugu goodinayno, waxa aan ugu goodinayno ugu cagjuglaynayno waciidka soo arooray ah, haddii aan ku tusino in la halaagi doono ayagii waay, ow natawafayannaka, ama aan ku oofsanno oo aad geeriyooto, qabla daalika intaan waciidkii lagu tusin ka hor, fa ilaynaa xaggeenaa marjicuhum noqodkoodu ahaada. Kiltal xaalatayn fakan maayaan, annagay noo soo laaban doonaan. Intaa waxaa kaaga sii filan uma Allahu Alle ayaa shahiidun markhaati ah calaa maa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan Allah subxaana wa tacaala asagaa markhaati ka ah, oo waxay samaynayaan oo dhan Ilaahay wuu ogyahay, waana laazim in la ciqaabi doono waay. Maxaa yeele Allah ka warqabo, wax laga halmaamayo wax fakanaya ma jiraan waay. Walikulli ummatin rasuulun, walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday rasuulun rasuul. Ummad walba Ilaahay wuxuu yidhi rasuul ayaa Ilaahay u yeelay. Ilaahay naxariistiisii waxaa ka mid a ummad walba rasuul ayuu usoo diray xaqa ku hanuuniya, waddada xaqaa tusiya, dariiqa toosan u caddeeya. Ilahay wuxuu yidhi ummad walba rasuulaan u diray. Fa idaa jaaa rasuuluhum, ummaddaa rasuulkeedii markuu yimaado, qudiya waa la kala xugmiyaa, baynahum ummaddaa dhexdeeda, bilqisdi cadaalad ayaa lagu kala xugmiyaa, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Ilaahay xikmadiisa iyo naxariistiisu waxay keentay koox kastoo dadka ka mida iyo ummad kastoo dadka ka mida rasuul wixii Ilaahay amray gaarsiiye ayuu Ilaahay usoo diray, kuna markhaati furo maalinka qiyaamo. Haddii rasuulku ummadaasi uu yimaado ee uu markhaati furo inuu gaarsiiyey ummadaasi, cadaaladaa lagu kala xugmiyaa. Dadka mu'minka ah ee rasuulka rumeeyey inay badbaadaana Ilaahay xugmiyaa. Midka kaafirka ah ee Ilaahay beeniyey, rasuulka wixii loola yimid uu beeniyeyna in la halaagaa Ilaahay xugmiyaa. Ilaahayna qofna ma dulmiyo, cidna ma dulmiyo. Ayadan Ilahay wuxuu noo sheegaa ummad kasta rasuula loo diray, waana la kala xugmin doonaa rasuulkeedu markuu yimaado. Maxaa loola jeedaa rasuulku markuu yimaado? Goormee waa imaashada rasuulkii? Laba macnay mufasiriintu ku fasireen. Midka hadda xooga badan oo Ibnu Kathiir uu qaatayna waa ummad kasta markii cardiga qiyaamaha la joogo oo ummaddii loo soo bandhigayo Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkeediyaa taagan, kitaabkii acmaashi ay samaysay kitaabkii lagu qoray khayr iyo shar waxay ahaydna waa taagan tahay, markhaatiga ku markhaati furi lahayna waa taagan tahay, malaa'igtii.
Malaa'igta xafadada ahayd oo aad soo xifdisay waxa ay sameeyeen oo markhaati ayagana ah waa taagan yihiin. Ummadba ummadda ka dambaysa ayaa sidaa lagu imtixaanah oo lasoo istaajinaa, sida qiyaamo Rabbi noogu sheegay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka. Markaasaa ummaddii markii la imtixaanayo oo hadda qiyaamaha Rabbi la hor keeno, rasuulkeediina waa la keena. Waxaa leeyahay, ummaddan wixii lagugu dhiibay ma u geysay? Waa ku markhaati kaca. Wuxuu leey, Ilaahayow, waan gaarsiiyey wixii aad iigu dhiibtay. Waa inkirayaan. Markhaatiyaa rasuulku la imaanah oo markhaatiyaal ayaa markhaati kacaya waay. Ummadaani hadde ummadihii kale ku markhaati kacayaan oo nebiyada Alle u markhaati kacayaan, sida nusuus fara badan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey. Marka hadda sidaa markhaatiga uu ku markhaati furo, maxkamadii Alle hortiisa la taagan yahay, ummadii inay rasuulkii beeniyeen lagu markhaati kaco, rasuulkoodiina uu goobtii taagan yahay, uu asaga ku markhaati kaco, kadibna markhaati uu sii helo, xafadadii kitaabkii wax ku qoreenna la keeno. Marka hawshoodu caddaato, waa la kala xugminaa. Ciddii rasuulkii rumaysay inay badbaaday ayaa la xugminaa, ciddii rasuulkii beenisayna inay halaagsantay ayaa la xugminaa. Sidaasi waayo ummaddan inkastoo abuuris ahaan ummadda Nebi Moxamed ay ugu dambaysa abuurista, waa ummadda ugu dambaysaa nahay ummadaha, ummad ka dambaysa ummadda Nebi Moxamed ma jirto. Laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarin iyo fadlin uu fadilaayo nebigiisii, ummadaani Ilaahay wuxuu ku bilaabay maalinka qiyaamaha xugminta ayaa lagu bilaabaa, kala saarka oo ummadaha la kala xugminayo maxsharka qiyaamo. Marka la rafaado, la cabaado, mar un yaana kala xugmiyo ay timaado, ummadda Nebi Moxamedaa lagu bilaabaa. Saa darteed nabigeena wuxuu dhahay: Naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Annaga waxaana ummadihii tii u dambaysay xagga abuurista oo adduunya annagaa ku dambaynay, qiyaamahana xisaabka annagaa ku horeyno, wax la kala xugmiyo khalaa'iqda dhexdooda annaga ayaa u horeyna. Sidaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu sharfay. Ilahay marka wuxuu leeyahay, marka mid waa midaasoo rasuulkeediiyuu taaganaa la kala xugminaaho, waa qiyaamihii maxsharka qiyaamihi maxkamadda Ilaahay markii la hortaagan yahay waaye. Sidoo kale macno kale oo kaa keliyu Ibnu Kathiirka asagu sheegay, midka kale maba sheegin. Imaam Alqurdubi asagana wuxuu sheegay tafsiir labaad oo ah kaasna waa sheegay. Midka labaadna wuxuu yidhi, rasuulkooda haddii uu yimaado oo adduunyadiia laga wadaa ummadii, ayadoon Ilaahay rasuul uusan usoo dirin la cadaabi maayo. Aayaddii Qur-aanka u daliishay, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Ummad ayadoon rasuul loo soo dirin ee rasuulka uusan xaqa u sheegin oo aysan beenin kadib ayaa la halaagaa, ee ayadoon rasuulba u imaanin layskama halaago, sida aayadaha kale Alle ku caddeeyay. Labada macnona waa isleeyihiin oo isdiidi maayaan, haddii qiyaamaha lagu fasiro iyo haddii midka adduunya lagu fasiro. Labada marba ummadii marka xukunka uu ku kala dhacaayo waa markii rasuulkeeda yimaado oo keliya. Walikulli ummatin, ummad kulligeed, rasuulun, rasuul ayaa u sugnaaday oo Ilaahay usoo dirayoo waajibaadkii ka gudanayo, wixii Ilaahay ugu talagalay awaamir ah iyo wixii laga reebay soo gaarsiinaya. Fa idaa jaa, haddii uu yimaado, rasuuluhum, ummaddii rasuulkeedii, qudiya, waa la kala xugminaa, baynahum, dhexdoodii qiyaamaha, bilqisdi, cadaalad, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin ayaa la kala saaraa. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin wax magaratada gaalada ayuu Ilaahay leeyahay ee caqlilaawiga, mataa, goormee, haada alwacdu, ballanqaadkan Muxamed cadaabkan mar kasta noogu booteeyo goormuu ahaanaa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadde kuwii madaxadeega la yimid aqwaashooda faajirnimadooda tusinaysa ayuu Ilaahay noo sheegaya. Markaasi waxay leeyihiin inay diinka Alla diideen, xaqina ay diideen, rasuulkiina ay mucaaradeeyeen kuma ekaysane. Rasuulka Ilaahay soo diray markuu cadaabka Ilaahay uga digay, hadday gaalnimadooda ku adkaystaan oo uu yidhi iska ilaalsha, waxay la yimideen inay dhahaan: goormo horta cadaabkaa dhaca aad sheegaysid? Cadaabkaan aad noogu bootaynaysid goormuu dhaca? Waa degdegsanaynaa waxa aad sheegaysid, bal haddaad haysa hadda keen, haddaad run sheegaysid bal na tusi cadaabkaaga, adiga iyo asxaabtaada waxaan mar kasta waad noo sheegtiin cadaabkan, bal hadda inta soo dhigeenna tusiya. Hadalkaana wuxuu tusinaa marka gaalnimadooda iyo madax adeegooda sida ay ugu fogaadeen iyo wax dana inaysan ka lahayn waxa rasuulku u sheegayo, marnaba ay rabin inay qaataan, kibir iyo jajasna ay ka gaareen. Wayaquuluuna, gaalo waxay leeyihiin, mataa, goormee, haada alwacdu, ballanqaadkaan aad noo yabohaysa Maxamed uu ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya? War haddaad run sheegaysiin cadaabkan goormuu dhacaa ayay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay jawaabta dhiibay. Qul, nabi Allow calayka salaatu wasalaam aa layidhi, laa amliku, anigu ma awoodo, linafsii, nafsadayda, daran, dhib iyo walaa nafcan, dheef, dhib iyo dheef naftayda uma awoodo, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono maahane. Maxaan anigu sheegi karaa inaan incaabo qof kale? Maxaan u keeni karaa? Aniga naftayda dhibna uma keeni karo, dheefna uma keeni karo, waxna uma awoodo. Marka hadda cid kale inaan dhib u keenana inaanan awoodin waa min baabi owlaaba inaan cid kale. Marka cadaabka aad degdegsiima dalbaysaan, jaahiliin yihiin wax magaratada. War anigu cadaabna ma keeno, dhib iyo dheefna ma hayo, Ilaah ayaa dhib iyo dheef haaya. Naftayda xataa anigu dhib iyo dheef uma haayo, iska daa cid kale. Cid naftiisa, qof naftiisa wax u hanan waayana naf kale waxba u hanan maayo. Marka hadda anigu dhib iyo dheef midna ma awoodo, cadaabkuna dhibkuu ka mid yahay. Allah maamula, Allah iskale, Allah keenaaya, inuu imaan doonana Allah sheegay, aniguna gaarsiiyaa la yidhi, waa idin soo gaarsiiyey. War haddaad hadda marka la qaylisaan iyo haddaad la aamustaanba, inuu imaanayo shaki kuma jiro, Ilaahay xaggiisuuna ka imaana, Allahna maamulkeeda leh. Haddaad awooddeedii leedihiin bal arka, anigu waxba ha igu soo qalloocininoo ha i weydiinina layidhi. Kuraddi nabigaa layidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana meelo badanaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ku sheegay oo ma awoodo dhah layidhi, nafteeda dhib iyo dheef uma awoodo dheh. Suurat Lacraaf aan kusoo marnay, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran aa layidhi markaas, ilaa maa shaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri xagga kusoo.
Marnay. Halkaana waa sidii oo kale: qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ilaa maa shaa Allah. Naftayda dhib iyo dheef uma awoodo aniga, wix Ilaahay uu doono maahane. Wix Ilaahay uu doono, Ilaahay ugu talagalay inaan ogaado inay ugu soo socdaan, waa ogaanaa. Laakiin waxa aad aniga iga dalbaysaan marka awood uma leeyi inaan cadaab keena. Haddaad iga dalabteen, war anigu naftayda xataa mana dhibi karo, mana dheefi karo, see naf kale u dhibaa ama u dheefiyaa waaye? Marka waxba ha iga dalbina, ha igu lugo-inina. Meesha Allah subxaana wa tacaala wuxuu in badan inoogu caddaynaa, nooguna taqriirina rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam laysa lahu altasarufu fi hada alkown, kownkan iyo adduunyadan iyo maamulkeed iyo taladeed uma taalo, walaa liaxadin hayrah, cid asaga ka soo hartayna oo Nebi Moxamedna ayadana uma taalo, shaqa kuma laha hawshaan, ila Allahu tacaala, Allah unbisa hawshaas iska leh oo maamulkeeda leh oo kala haga oo ummaddii maaragtay ku tasarufo, maaligeedana iska ah ama isagaa ah. Marka sidaa inay u aqoonsadaan oo ay tawxiidka u qiraanna Ilahay waa noogu ishaaraa. Qul nebi Allow, laa amliku, anigu ma awoodo, linafsii, nafsadayda, daran, dhib iyo walaa nafcan, faa'iido midna uma awoodo, ilaa maa shaaa Allahu, Ilahay wixii uu doonay inay soo gaaraan un maahane. Likulli ummatin, ummad walba waxay leedahay, ajalun, muddo Ilaahay u talagalay. War cadaabka hadduusa hadda idin imaanin, ha u qabina in laydin ilaabay. Hadda doqontu waxay u qabaan, moogtahay, xaalka marka ay ku jiraan ayay wax ku cabiraan mar kastaba. Markuu qofka Ilaahay caasiyo, Ilaahay ku kufriyo, amarkiisa jabiyo, haddana aan wax balaayaa ku dhacaynin ee loo soo tadheereeyo ee loo sugo meeshii la raba inuu yidhaha, war alxamdulilah, aan hadda ka gaarsiiyey intaan cadaabkii ugu kor imaane, aan Allah u toobadkeeno, inta Ilaahay usoo laabato Ilahay waa jecel yahay dhihi maaye. Cagsi daalika ayuu noqonaa mid xuno. Wuxuu leeyahay markaa mujada, haddiiba anigu maaragtay balaayo iga raaci lahayd, tan inaan saxanahay waxa calaamad u ah balaayaaba iga raaci lahayd. Mar haddaan balaayo iga raacin oon musiibo igu degayn oon cadaab ii imaanayn, waxay caddaynaysaa inaanba fiicanahon toosanahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa dhunteene, ummad walba muddo Ilahay ugu talagaluu leeyahay, muddadaa intii laga gaara la taaban maayo. Laakiin idaa jaa ajaluhum, muddadii Ilahay ugu talagala markuu yimaado, falaa yastaakhiruuna, dib dhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, saacadna hormari maayaan, saacadna dib dhici maayaan oo Ilahay yidhi. Mana dib dhici karaan hal saac, hal saacna ma soo hormari karaan oo waqtiga Ilaahay ugu talagalay ayuu cadaabka ku imaanaa. Hordhac iyo dibdhac midna ma lahan, maamulkaana Allah iska leh. Aniga hadda waqtiga uu doono Ilaahay idinku soo dejin doonaa, asaga ayaana awooddeeda iska leh. Aniga awooddaas malihi, aniga ha ii soo dhowaanina, hana igu wareerinina, sidaa dhahaa rasuulka ilahi sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Allah wuxuu leeyahay marka, qul nebi Maxamed, laa amliku, anigu ma awoodo, linafsii, nafsadayda, daran, dhib iyo walaa nafcan, dheef, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doona maahane. Likulli ummatin, ummad walba waxay leedahay, ajalun, muddo Ilaahay ugu talagalay. Idaa jaa, haddii uu yimaado, ajaluhum, ummadda ajasheedii iyo muddadeedii, falaa yastaakhiruuna, la dib dhici maayaan ummaddii, falaa yastaakhiruuna saacatan, saacad dib u dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, mana hormarsanayaan, saacadna ma soo hormari karaan wixii Ilaahay ugu talagalay, saacadna dib ugama dhici karaan. Muddadii loo xadiday oo geeriyeeda kadib dhici maayaan, halkaas ayay ku imaanayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qul ara'aytum, markaasaa Ilaahay markii jawaabta si guud ahaanoo caama jawaabtaas hore loo bixiye oo horta hawsha anigu maba awoodo, ciddii awoodda weydiista waa Allaahe. Waa midda koowaad jawaabta horta saa ugu xiraa layidhi. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala haddana la hadlaaho, caqli celin ayaa loo samaynaa, si caqliyana ayaa loola hadlaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, qul nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, wax ma garatoy, bal ka warrama, in ataakum, haddii uu idin yimaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisi, bayaatan, xilli habeena, bayaatan, xilli habeena, bayaatan leylan lama dhihin, bayaatan waxaa loo yidhi macnaa kadis uu ku imaanaa waay. Maxaa dhacay? Bayaadku waa marka aad hurido, aad barido, cawabarigi markaad seexato kadib mir aa la yidhaha, mir Soomaaliga ku fiican bayaatan mirid waay. Marka uu idin soo miro, mirid waxaa la yidhaha waxa soo dheelmada oo adoo jiifta yimaada. Cadaabka Allah hadduu idin miro ka warrama, aw nahaaran, ama maalin cad uu idinku soo dego, bal ka warrama, maadaa, maxayba, yastacjilu, ay la degdegsami dalmayaan, almujrimuuna, mujrimiinti, minhu, cadaabka xaggiisa ay u kala degdeg dalbayaan. Maxay la degdegsiima dalbayaan? Ka warran uu Ilaah yidhi cadaabka Alle inuu imaanayo, war ma lahane, hadduu maalin cad idinku yimaado ama habeen idin soo miro, see xaalkii noqon doonaa? War jaahiliintan wax magaratada ahay, maxaad isku difaaci doontaan? Maxaa idinku qasbaya inaad cadaabka degdegsiima dalabtaan? Haddii cadaabka uu soo dhaco habeen ama maalin, ma iska celin kartaan. Hadda caaqilkuna ma degdegsado wax uusan awoodin inuu iska celiyo, ma degdegsado. Maxaa yeele waxaaba furan, war waxaad sheegaya hadday run yihiin, Allah naga badbaadiye, Allah naga haaye, khatartoodayba leeyihiin. Badbaado inay ka fikiraan ay ahayd ee haddayba run yihiin nagu keen inay dhahaan. Hadda waa dabaalnimo, waa dabaalnimo. Cid aan marka hadda waxa isaga difaacdana aan hayn, waxaa iga qaadi karta itusna dhehaysa, bal ka waran, waa hadda dabaalnimo meesha u dambeyda wa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay degdegsiimadu maxay idin dalaysaa, idin taraysaa aad degdegsiimo dalabtaan? Waa tawbiiq, waa macnaa degdegsiimada sharta ay soo dalbadeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku xumaynaa, oo waxaa la leeyahay maxaad degdegsiimo dalbaysaanoo Allah aad ka degdegsiimo dalbaysaan inuu idinku soo dedejiyo? Haddii cadaabkiisu idin yimaado waqtiyadaas la sheega midkood, waa argagaxgahaysaan, waa cabaadaysaan. Marka natiijada degdegsiimadiinu intay ka timid, intayse ku tacalluqdaa? Meelay ku tacalluqda male, caqli iyo xisi iyo sharci meel ay waafaqsan tahay ma laha. Qul nebi Allow, ara'aytum, bal ka warrama gaalooy, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisi, bayaatan, habeen, mirid, waqti habeen, ow nahaaran, ama maalin, maadaa.
Maxay baa yastacjilu ay la degdegsiima dalbayaan almujrimuuna mujrimiintu minhu min alcadaabi, cadaabka maxay ka degdegsiima dalbayaan? Maxay cadaabka u degdegsiima dalbayaan oy la raadinayaan? Haddii xilligaa uu u yimaado iskamaba dhici karaan oo iskama difaaci karaan. Athumma idaa maa waqaca aamantum bihi. Marka Allah wuxuu leeyahay athumma idaa maa waqaca, haddii uu dhaco kadib miyaad aamantum rumayn rabtaan bihi cadaabkii? Alaana hadda walxaal qad kuntum aad ahaateen bihi cadaabkii tastacjiluuna kuwa degdegsiima dalbi jiray. Ilahay wuxuu leeyahay marka waaye si oo jaahilnimadooda iyo waxmagaradnimadooda loo sii caddeeyo, waxaa layidhi maxaad cadaabka ka degdegsiima dalbaysaan? Markii uu dhaco kadib cadaabkii ee uu yimaado uu hortiina yimaado rumayn maysaan ka hor, laakiin marka hortiina uu soo istaago waxa aad dalbaysaan cadaabkiina uu yimaado intuusan dhicin hadda degdegsiima dalabaad samayn jirteene, hadduu dhace aad dhibaatadiisa aragtaan qaraarkiisana aad dhadmisaan ayaad rumayn doontaan inuu xaq yahay. Waay isjeejeeska aad hadda wadaanna waxay isu bedeli doontaa rumayn iyo markaa shallaay oon waxba idin taraynin. Waxaana ahdeen marka hore inaad maaragta degdegsiima dalbi jirteen, meeshaasaad marka ka shallayn doontaan oo aad u shallay doontaan, shallayo aan caadiyan ayaad shallay doontaan. Marka hadde markii loo yidhaahdo macnaha cinda iimaanihim bacda wuquuci alcadaab alaana aamantum biannahu xaquna laleeyahay, maca annakum qabla dalika kuntum bihi tastahzi'uun. Horena waa ugu jeejeesi jirteen, waa degdegsiima dalbi jirteen, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina la taagnaa jirteen. Hadduu dhaca miyaad rumaynaysaan? Hadda maad rumaynaysaan? Hadda kadib maad marka aad rumaynaysaan see xaalkiinuu yahaa marka alla leeyahay wa athumma idaa maa goortii kadib waqaca cadaabkii uu dhaco miyaad aamantum bihi cadaabkii rumaynaysaan? Alaana hadda miyaa tu'minuuna bihi cadaabkii aad rumaynaysaan waay wal xaal qad xaqiiqee kuntum aad ahaateen tastacjiluuna inaad degdegsiima dalbi jirteen min qabl. Horey waxaa u samayn jirteen cadaabkaad sheegeen noo keen intuu ka dhacay aad dhihi doontaan. Xilligaa iimaan aad la timaadaanna waxba idinku tari maayo, waxna idin geli maayo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rumayn aad xilligaa rumaysay waxba ma jirto. Waata Ilahay aayad kale ku yidhi falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanaa billahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Ilahay wuxuu yidhi markay cadaabkeenna ay arkeen waxay yidheen Ilaahay bisaan rumaynay, wixii Ilaahay ka soo horo mushrikiin oon ka daba wadi jirnay waa ka harnay. Ilaahay wuxuu yidhi hadda iimaankaasi waxba uma tari. Markii cadaabka la arka kadib naftu qarqara ay soo gaartay waxaba u tari maayo rumayn xilligaas lala yimid ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma qiila liladiina dalamuu, uma kadib qiila liladiina kuwii waxaa loo yidhi dalamuu dulmiga sameeyey cadaabkii markay arkeen kadib waaye duuquu dhadhamiya cadaab alkhuldi waaritiimada cadaabkeeda dhadhamiye. Hal tujzawna ma laydin abaalmarinaayo? Laydin abaalmarin maayo ilaa bimaa kii maahane kuntum aad ahaateen tagsibuuna inaad kasba jirteen. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad kasbateen ood shaqaysateen uun bisaa laydin siiyey, laydinma dulmin. Ilaahayna addoommada ma dulmiyo, dulmi laydinma geysan. Waxaad idinku kasbateen iyo waxaad shaqaysateen oo kufri iyo maragta xumaan ah ayaa laydinku abaalmariyey. Sidaa waay. Oo waxaa laydin leeyahay markaad rumaysaan hadda ama cadaabka inuu xaqiiqa yahay aragteen, bal dhadhamiya cadaabka, warka iska dhaafe, laydinka celima doono wa. Uma kadib qiila liladiina, qiila waxaa la yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey shirkiga iyo kufriga duuquu dhadhamiya cadaab alkhuldi waaritiimada cadaabkeeda. Hal tujzawna maa tujzawna laydin abaalmarin maayo ilaa maa shaygii maahane kuntum aad ahaateen tagsibuuna, ilaa bimaa shaygii maahane kuntum aad ahaateen tagsibuuna inaad kasbanayseen. Wayastanbi'uunaka axaqun hu, wayastanbi'uunaka waxay ku war weydiinayaan, waxay kaa khabar weydiinayaan, waxay kaa waraysanayaan, ku weydiinayaan nabi allow axaqun maxaqa huwa cadaab war qiyaamaha iyo waxa aad sheegaysa bacsiga soo saarista qiyaama laysa soo saari doono warku war dhaba miyaa? Axaqun huwa naba'u, ar warkaan aad sheegayso war dhaba miyaa? War lahuba miyaa? See waaye? Sidaasay dhahayaan. Qul nabi allow ii warabbii rabbigayaan ku dhaartaye, ii war kuwaana waay kuwiinaano waay, warabbii rabbigayaan ku dhaartaye innahu bacsigu la xaqun waa mid dhaba. Wamaa antum idinkuna ma ihidiin bimucjisiina kuwa Ilaahay ka baxsan kara. Ilaahay ma ka fakan kartaanoo ma cajzi geli kartaanoo Ilaahay inaad ka fakataan ma awoodaan, ma cajzi geli kartiin Allah subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay leeyahay. Allah wuxuu noo sheegaa kuwan dhunsan daaliinta ee baadiyeysan ee rasuulka maragta ku jeejeesaya ee dhahaya cadaabkii noo keen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa wax ku weydiisanaya bacsiga iyo qiyaamihii iyo cadaabkiiyo goormuu dhacaa iyo arrintaasi muranka iyo dooda kaala taagan ku dhaara. Ilahay yidhi waxaad tidhahdaa rabbigayaan ku dhaartaye waa xaq cadaabka iyo qiyaamaha bacsiga, mana ihdiin kuwa Ilaahay ka fakan kara ama ka baxsan kara. Marka mujeedaa Ilaahay kama baxsan kartaan. Haa dheh, waa xaq dheh, rabbigay ayaa cadaabkaasi inuu xaq yahay idiin caddaynayo, waana idiin imaan doonaa. Meel aad uga baxsataan iyo meel aad u fakataanna malihidiin haddii cadaabka uu soo dego, waqtigii Ilaahay ugu talagalay uu doonayana uu soo dego. Ilaahay gacantiisaaad ku jirtiin, mulkigiisa hoos taallaan, ma baxsan kartaan. Hadda Alla ka cabsado, Ilaahay cibaadada u khaalis yeela, rasuulkiisiina raaca, wuxuu idin yimidna amarkiisa qaata. Sidaasi waa jawaabtiyaa lasii adkaynaaho, dhaar ayaa lagu adkeeyey. Aayaddaani Qur'aanka laba aayadood oo keliya ayaa la mitaal ah. Aayaddan wax lamida laba aayadood ayaa Qur'aanka uga jirta oo Allah subxaana wa tacaala rasuulka ku amraya inuu ku dhaarto dadka qiyaamaha inkiray. Aayadaha kale mid waa hadda midda hadda aan joogno, labada kaloo lamida midna waxay noogu imaan doontaa Suuratu Saba. Waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Suuraddaasi waa suuratu Saba, haddii ilah ilaah noogu imaanaya. Aayadda kalena waa zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna uma latunaba'unna bimaa camiltum, oo ayadana noogu imaan doonta suuratu Taqaabun. Labadaas aayadood iyo aayaddan un bisa isla mida oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu amray inuu dhaar ku bixiyo oo uu ku dhaarto waay. Ilahay wuxuu leeyahay wayastanbi'uunaka, waxay ku waraysanayaan, ku weydiinayaan, can ilbacthi waaye waalcadaabi, axaqun ma mid dhabaa huwa warku warkaad sheegay Maxamedow makaa dhabaa, ma wax hubanaa, qiyaama mana la soo saaraa, mana la cadaabaa, ma war hubanaa? Qul nabi allow ii nacam haa waay, ii bimacnaa nacam waaye, dhaartayna soo gashaa, ii nacam haa wa rabbii, rabbigaygiyaan ku dhaartay, innahu cadaabkii iyo bacthigii la xaqun waa mid dhaba, wamaa antum idinkuma idin bimucjisiina kuwa ilaahay ka baxsan kara oo ka faka kara ma ihidin waay. Walow ana likulli nafsin ma dalamat maa fi lardi laftadat bih. Cadaabkii markuu dhacayo xaalka ay geli doonaan uu ilaahay uu sheegay. Mar haddii qofku moogtahay dhibaata inay kusoo socoto loo xaqiijiyo, markii hore uu shaki shaki ka qabay, xaqiiqana ay ku timaaday hortiisa soo istaagto, waxa ugu horreeya uu ku fikiraa waa see uga baxsataa, oo kow ay tahay madax furasho maxaa u dhiibi kartaa, maxaa lagu gudayn karaa maanta oo naftaada ku baxsan kartaa. Markaasuu ilahay taa ka jawaabay. Marka ilahay wuxuu leeyahay walow goor ana likulli nafsin naf kulligeed ay u sugnaa lahayd, naftoo dalamad dulmi samaysay, ashrakat billaah ilahay u shariig yeeshay, dulmiga ugu weyn waa kaase, maa shay uu usugnaa lahay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, dhammaan waxa dhulka yaalloo hantiya haddayna ahaa lahayd naf kastoo dulmi gasha maba lahaa doontee wa laftadad waa ismadax fura lahayd bihi, waxaa dhulka dhexa korkiisa ahaadoo dhan ayay isku madax furan lahayd. Adduunyada maanta dadka laga kali la'yahay oo aakhire ilaa siisay oo cadaabka alle inay ku jeejeesaan ka dhalisay oo adduunyada maahane wax kale ma jirta ay aaminsan yihiin oo ay taagan yihiin maanta o dhan adduunyadaasaa la gurayo lahayaa oo iyadaa un wax ay ku qiimeeyaan oo qiyaamaha laga aaminsiiye la'yahayba. Ilahay wuxuu yidhi dhammaanteed iyo wax kastoo dhulka ku jira haddii gacanta loo geliyo ee cadaabkaa la yidhaahaye cadaabkaasaa inhaya, waa isku madax fura lahaya inuu ilaah yidhi. Laakiin maba awoodaan oo inay madax ismadax furtaan way rabtoonaatay. Maxaa dhacay? Maba lahaan karaan, mana yeelan. Wa asaruu markaa waxay siraystaan gaaladii annadaamata shallayto, lamaa goortii ra'w ay arkaan alcadaaba cadaabka. Cadaabka markay isha saaraanna shalqoomamo ayay qarsanayaan uu ilaah yidhi. Waqudiya waa la kala xugmiyey baynahum khalaa'iqda dhexdooda bilqisti cadaalad, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Allah subxaana wa tacaala waa caadile, ayadoo aan la dulminayna la kala xugmiyey ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay naftoodu inay cadaabkaasi dhacay oo ay hubsadeen inay ka furtaan ma awoodaan. Naftii dulmiga gashay oo shirkiga iyo faasiqnimada iyo macaasidii la timid haddayn lahaan lahayd dhammaan waxa dhulka yaalloo hanti ah oo alaab ah oo maal ah una suurageli lahayd inay iska dhiibto si madax furasho looga qaado qiyaamaha, waa dhiibi lahayd ayadoo aan ilbiriqsi haka gelinin si cadaabkaasi looga badbaadiyo, ilaan cadaabkaa la weyn oo culays ku ah markaase. Laakiin suuragal ma ahanoo ma imaanayso arrinkaas, maxaa yeele maba yeelan karaan dhulka dhexdiisa ahaadoo dhan Allah iskale wa. Shallaaytay qarsadeen ayuu leeyahay wa asaru nadaamata lamaa ra'aw alcadaab. Cadaabkii markay arkeenay shallaayta qarsadeen. Oo maxaa laga wadaa? Macnaa cadaabkii iyo balaayadii markay arkeen gaalada adduunyada marka maanta joogta, kuwana waa hogaamiyeyaal oo madax oo kufriga ayay dadka ku hogaamiyaan, in kalena waa raaciyayaal oo gaalnimadaasay ku raacsan yihiin, ay ku daba joogaan, ay ka daba sacbiyaan. Qiyaama markii la tago cadaabkii la kor istaago, wixii uu ka daba sacbin jiray, ka daba qaylin jiray, meel hoogay ku fureen. Maanta cadaabaa la tegay, waa waddadii lagu socday waa lagu halaagsamay, shirkiga iyo kufriga iyo dalaalkii wadaday ahayd maanta balaayaa ka timid, cadaabaa la soo istaagay. Shalana marka wuxuu hanti haaya iyo wuxuu waqti haayo iyo wuxuu xoog haayo iyo wuxuu xamaasad haayo, wuxuu isbiirad haayo, wuxuu ku bixiyey baadilka inuu daba taagnaado. Berri markaasi hadde wuxuu sheega ma yaqaan cadaabkii uu taagan yahay asaga iyo kii baadilka ku hogaamiyey, wuxuu sheega ma yaqaane, gorodow laalaadina markaas shalaytow qarsana, meeluu ka hadla hadda ma yaqaane. Sidaasaa gaalada ku dhacay. War berri intaysa taa kugu dhicin, maanta naftaada iyo maalkaaga iyo waqtigaaga ha ku beelin wax aakhira aad ka shalaayi doonto, ku beel wax aad aakhira ku farxi doonto. Allah subxaanahu wa tacaala dariiqiisa mar ilaahay wuu noo sheegaa waxa farxadda geliya waa diinka alle, kitaabka alle qabso. Halkaasaa qiyaamaha wixii aad ku bixisatay oo maal waxaad gashatay iyo waxaad waqti gashatay iyo waxaad awood gashatay aad qiyaamaha ku farxi doontaa. Maanta ha gelinin meel aad berri ka shalaayi doonto. Hadday adduunyo joogtay goori goor kula tahay, qur'aanku waa kula hadlaa habeen iyo maalinuu sidaa kuugu sheegaa uu kuu tilmaamaa. Berri hadda ma ogeynayo ma yeelin, midna lagaama yeeli doono waay. Shalaytadaasay marka qarsadeen qolada gaalada. Laakiin waa inta cadaabka maxsharka la joogo keliya. Imaamu Qurdubi leeyahay markii cadaabka la galo waa qari weynayaan, afkay soo tufayaan, sida aan kusoo aragnay suuratu Acraaf oo kaleo, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat uulaahum liukhraahum. Marka mujeedaa rabbiga kuwaanaanan dhumiye waatan ay leeyihiin oo qiyaamaha ay ku dacweyn doonaan. Markii cadaabka la galo waa afkay fura doonaan oo waa is eedayn doonaan, waa islacnadi doonaa. Laakiin markaan hore maxsharkii la taagan yahay murug ayaa qalbiga ku qarsanaa waaye, maxaa yeelay meel hoogu ku fura ninka uu isdhahay meel fiican amuu kugu furaa waa iska ilaali maanta. Walow ana likulli nafsin, naf kulligeed hadday usugnaa lahayd naftooda lama dulmi samaysay, maa fil ardi dhulka dhexdiisa waxa ahaadoo dhan, laftadat bihi.
Bihi waa isku madax furan lahayd, laakiin malahan, maba isku furan karta. Marka wa asaruu, gaala waxay siraysteen, taabiciyaasha aayanoo dabajoogayaasha ahaa, annadaamata, shallayto, lamaa ra'uu, markay arkeen, alcadaaba, cadaabkii. Waqudiya, waa la kala xugmiyey, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilqisdi, cadaalad ayaa lagu kala xugmiyey. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulminayn oon la gardaroonaynin, ayagoo aan la gardaraysan ayaa la kala xugmiyey. Alla waa leeyahay. Alaa hooy dadow, hadaalina. Ina lilaahi, ilahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati walard, cir iyo dhul waxaa ku jira ilahay asaa iskale, idinma baahna. Marka laydin leeyahay dariiqa xaqa soo raaca, alla keligii caabuda, jidkii ilahay idin amray keliya mara, baahi alla idiin qaba ma ahan. Ee waxaa waaye alle cir iyo dhul wixii ku jiro o dhan asaga ayaa iskale. Alaa hooy, ina wacdallahi, ilahay ballanqaadkiisu, xaqun, waa dhab. Qiyaamaha ilaahay sheegay, cadaabka ilaahay sheegay, badbaadada ciddii badbaadada mudan oo ilaahay uu sheegay, waa wax dhaba. Walaakina akharahum, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga. Alaa hooy, ina lilaahi, ilahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirka wixii ku sugan, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Alaa hooy, ina wacdallahi, ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, waa mid dhaba. Walaakina akharahum, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, arrinkaasi ma oga, lamana socdaan ayuu ilaahay leeyahay. Huwa Allah yuxyii, alla waa nooleeyaa khalaa'iqda, wa yumiitu, waana dilaa ciddii uu doono. Ciddou doonana waa nooleeyaa, ciddou doonana waa dilaa. Yuxyii man yashaau, qofkii uu doono inuu nooleeyo ayuu nooleeyaa. Wa yumiitu man yashaau, qofkii uu doono inuu dhinsiiyana waa dhinsiiyaa. Wa ilayhi, ilaahay xaggiisa oo keliya, turjacuuna, laydin celin doonaa. Alla ayaa idin laydin celin doonaa, idin la xisaabin doona. Huwa Allah yuxyii, alla waa nooleeya, wa yumiitu, ilaahay waa dilaa. Wa ilayhi, ilallahi, ilahay xaggiisaana, turjacuuna, laydin celin doonaa, asaga ayaana idin maamuli doono. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.